Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala baynu mahadinaynaa iskugu kan keenay guri ka mida gudihiisa. Mahadda Ilaahay subxaanahu watacaala kadib, muxaadaradeenu insha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa Tuufaan al-Aqsa duruusun wa cibar, duufaantii Aqsa duruusta iyo cibarka ku duugan ee laga faa'iidayo. Dhacdooyinka dhacaya qofka muslimka ah inuu wax kala baxa ayaa la rabaa, casharo inuu kala baxa ayaa la rabaa. 7dii Oktoobar dagaalkii Yuhuudda lagu qaaday ee ay ku qaadeen Kataa'ib Alqasaam, casharo waaweyn ayaa ka dhashay oo dagaalka ilaa imika socdaa uu ka mid yahay. Waxaan isku dayi doonaa innagoo soo koobaynaa, casharadaas way fara badan yihiin, inta ugu muhiimsan inaynu ka tilmaano innaga oo tilmaamayo ishaaraadun bixinayn. 7 darsi oo lagala baxayo ayaanu tilmaami doonaa. Anigiyo Sheekh Sharmaarke ayaanu muxaadarada idiin daadihin doonaa. Sidii laga bartay muxaadarooyinkeenna hore iska traditionalka ahaa, inuu qofba mar akhriyo waynu ka bedeli doonaa. Qodobada aynu sheegayno marba mid baa qaadanaya, si talantaaliya ayaa muxaadaradu ay u socon doontaa, aynu usoo wada tabin doonaa. Qaabkaasi wuxuu ka caawinayaa qofka dhegeysanaya muxaadarada inaanu caajisin buu ka qayb qaadanayaa. Sidoo kale qofka muxaadarada jeedinaya inaanu isna kursiga ku dul daalin ayaa de iyadana markaa laga qaadanaya. Marka marba qof baa hadalka qaadan doona insha Allah. Marka hadhow markaad aragtaan hala yaabin, qaab cusub weeyaan yaa fajicina. 7 darsi ayaynu tilmaami doonaa insha Allah caawa. Darsiga koowaad wuxuu yahay sifaat lyahuud min khilaali macrakati tuufaani alaqsa, tilmaamaha Yuhuudda ee dagaalkani waxa weyn uu muujiyey ee sida fiican uga daahiray ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Darsiga labaad waa sifaatu tuufaan alaqsa, tilmaamaha qiimaha badan leh. Waxyaabo fara badan oo ka mid a ayaa iyadana dagaalkani uu soo saaray oo aynu tilmaami doono. Darsiga afraad wuxuu yahay ixyaau alwaxdati alislaamiya waaldamiir alcaalami. Waxa uu muujiyey dagaalkani dadkii muslimiinta ahaa midnimadoodii, jidh keliyay wada noqdeen. Innaga oo Somaliland joogno oo innaga dee muxaadarooyinka ka gelaynaa dagaalka halkaasi ka dhacay, dhammaan dadka muslimiintii mid bay noqdeen. Damiirkii caalamkuna iyadana wuu soo jeedsaday. Tusaalayaal baynu ka bixin doonaa. Darsiga shanaad duhuuru lmunaafiqiin, oo munaafiqiintii ayaa si fiican iyaguna usoo banbaxay. Nimankii islaamka isku hoos qarinayay ee gaalada hoosta kala socday ayaa iyaguna dagaalkani uu muujiyey. Darsiga lixaad khasaa'iru lyahuud alsahaayina fi hada alxarb. Waxaynu sheegi doonaa Yuhuudda sahaayanada ah dagaalka Duufaan ul Aqsa ee 7dii Oktoobar dhacay khasaaraha markaa kasoo gaadhay, hadday tahay mid nafeed iyo mid markaa military iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid nafsi iyo mid markaa warbaahineed, intaba waynu tilmaami doonaa. Darsiga toddobaad wuxuu yahay alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa diin keliya, siday doonaan ha u kala duwanaadaan, markay islaam noqoto mid keliya weeyaan. Dabeedna gaaladii oo ismidaysatay ayaa meeshaasi ka muuqan doonta oo markaasi waxa weyaan si fiican aynu arki doonaa. Waqti badan insha Allah inaan ku lumiyo muqadimada ma doonayo. Darsiga koobaad baynu iska gudagelaynaa. Addarsu alawal waa sifaat alyahuud min khilaali macrakati tuufaani alaqsa. Dagaalkani wuxuu si fiican u muujiyey nimanka Yuhuudda ah sifaadka ay leeyihin. Sifaadkaasi waxaa ka mid a kow, nimankaasi inay cadaawad aad iyo aad u sarraysa muslimiinta ay u hayaan ayaa Qur-aanku hore uga warramay. Ilahi wuxuu uhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaad ogaan doontaa cidda ugu cadaawadda adag dadka muslimiinta ah colaadin la colaadiyo, cidda ugu cadaawadda adag Yuhuudda iyo kuwa mushrikiinta inay yihiin ay Rabbi yihi tabaaraka wa tacala. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Gaaladu qofka mu'minka ah waa qaraabo iyo ballan baa idinka dhexeeyey, midna waxa weeyaan uma eegaan baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. 14 qarni ka hor arrinkii Ilaahay uu sheegay si fiican ayaa uu uga muuqdaa dagaalkan.
Waxaa taa ku tusinaya wasiirka gaashaandhigga ee dowladda la magac baxday Israa'iil, waxa uu yidhi: "Cidda aanu la dagaalamaynaa bani aadan ma aha ee waa xayawaanaad, xayawaanaad baan ugula dagaalamaynaa," buu yidhi. Saas oo kale nin ka mid ah ragga musharaxiinta u ah Maraykanka ee doorashooyinka soo socda isku soo sharaxaya ayaa isna khudbadu jeediyey. Wuxuu leeyahay: "Haddii aan helo oo aan awoodo nimankaasi Xamaas madaxda ka ah, intaan laayo ayaan madaxyadooda magaalada markaasi aan soo suri doonaa." Halkaas cadaawadooda ay gaadhsiisantahay. Cadaawadooda waxaa si fiican uga markhaati kacaya dhibaataday geysteen ay u geysteen dadka rayidka ah ee masaakiinta ah ee aan hubaysnayn ee guryahoodii iska degan. Dhibaataday u geysteen baa markaasi si fiican kugu caddaynaysa cadaawadooda iyo inayna cidna u turaynin, ilaa ay gaadhsiiyeen inay xayawaanaad yihiin oo ina ahaynba bani aadam. Dehumanization baa la idhahdaa. Qofka markaad doonaysa inaad tirtirto, horta bani aadamnimada laga kaxeeya oo waxaa la geeyaa meel bani aadamnimada ka hooseysa. Marka wixii xayawaan ku sheegto, dee jiir markaad dilayso ama baranbare markaad dilayso, damiirkaagu miyuu ku canaantaa? Oo maya, sooma? Halkaasay dadka gaadhsiiyeen. Haddaynu tilmaanno dadkay laayeen guud ahaan, waxay dee way socdaane, waxay marayaan 8,000 iyo 7,028 qof ayay dileen. Waxaa intaas ubadka oo ciyaalka iyo carruurta ay laayeen ay yihiin 2,913 ciyaal ay dileen. Dumarkii laayeen waxay marayaan 1,709 dumar ayay laayeen. Waa dadkii birimageydada ahaa een la dili jirin, een la leyn jirin bay saa u leynaya. Dhaawacu guud ahaan wuxuu marayaa 18,000 qiyaas. Saa daraadeed waxaa la dhahdaa Gaza waa jeelka ugu weyn ee waxa weeyaan caalamka ku yaalla. 2 milyan, 2.3 million qof baa ku jira. Waa jeel dusha ka furan marka oo afka kala haya. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaya nimankaasi cadaawadda ay inoo hayaan iyo inayna wax allaalo wax turitaano inoo turayaan ayna jirin. Dee marka aduu haddaad ka filatay inay kuu turaan, adiga ayaa kulu go'aya. Kaasi waa tusaalaha koowaad ee markaasi waxa weeye sifaadka Yuhuudda ee dagaalkan uu muujinayo. Nacam.
Tusaalayaasha dagaalkani uu soo bixiyey waxaa ka mid ah Yahuuddu guud ahaan waa Yahuud, laakiin way kala duwan yihiin. Wax badan oo isku qabsan yihiin baa jira, wax badan ay ku kala duwan yihiinna way jiraan. Ilahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu ka warramay. Midnimada dhexdooda ahi waxaa midaynaya, sida qodobkii horeba ku maqlayseen, cadaawadda ay u qabaan dadka muslimiinta ah ee ku cad maanta dhacdooyinka dhacaya iyo sida ay u gumaadayaan markii ay gaari waayeen dagaalamayaasha Xamaas dadka madaniyiinta ah ee rayidka ah, hadday cusbitaallo tahay iyo haddii ay markaa magaalooyinka iyo guryaha tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasana aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shatta. Ma aha dadkani ama idinla dagaalami maayaan, idinla diriiri maayaan iyagoo wada jira, ilaa markaa ay helaan meelo dhufays ah oo adag iyo gidaaro dabadood iyo meelo markaa ay markaa ku gabbadaan oo gabbaad ka dhigtaan. Gaza hareeraheeda oo ay deganaayeen oo ay gubaysanayeen, qabsadeenna 1948-kii, iyo Gaza waxaa u dhexeeya gidaar aad iyo aad iyo aad u weynaa oo macrakadan marka waxaweye lagu baabi'iyey. Gidaarkaas dabadiisa ayay joogeen. Waxay ku dagaalamayeen waxay ahayd inay sawaariikh diyaaradahooda ka soo ridaan oo dadka rayidka ah ee jooga markaa magaalada Gaza ay ku weeraraan. Waa tasdiiqan liqowli illahi tabaaraka wa tacala: laa yuqaatiluunakum jamiica ila fi quran muxasana. Walidalika awooduma laha Yahuuddu, iyagoo ku sifaysan ajbanu khalqi illaahi tabaaraka wa tacaala, dadka Ilaahay abuuray ee uumay kuwa ugu fulaysan ayay ku sifaysan yihiin. Walidaalika ma waajihi karaan marka masaafata sifr la joogo ee foolka fool iyo nin iyo nin la yahay, qofka ay la diriirayaan ma waajihi karaan. Waa inuu gidaar dabadii iyo diyaarad dusheed inuu wax ka soo rido mooyaane, geesinimada ma laha, ma laha. Taasina waxay ka caddahay markii ay u waajihi kari waayeen wax ku dhow 200 oo nin oo gidaarkii ka tallaabay oo xagga hoose ka filayeen ee dusha kaga yimi. Markay waajihi kari waayeen, waxay noqotay falcelintoodu inay ka argoostaan dadka rayidka ah ee madaniyiinta ah ee tiradooda aa maqlayseen. Walidaalika macaarigta hadda soconaya dhinaca waqooyi Iyo bartamaha Gaza waxaa ka cad in aanay awood u lahayn Yahuuddu marnaba inay foolka fool wax isaga celiyaan. Waxay ku dhawaaqeen inay ijtiyaax beriya samaynayaan, infantry ahaan ku gelayaan Gaza, ilaa haddana way laba boglaynayaan, iyadoo nafsadda ciidankoodu ay hoosayso oo waxa marka waxa weeye ay ku dagaalamaan ama ay ku waajahaan ciddaa la diriiraysaa aan marka waxa weeye haynin ama aan marka ku sifaysnayn.
Waxaa ka mid ah arrimaha aada iyo aadka u muuqda ee nimankaasi ay ku sifaysan yihiin, Qur-aankuna hore u tilmaamay, xirsuhum cala addunya wa calaa ragadi alcaysh. Waxay aada u jecel yihiin adduunyada nimankaas, geerida iyo dhimashadana way neceb yihiin. Ilahay wuxu uhi: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin. Nimankaa waxaad ogaan doontaa ood arki doontaa inay yihiin cidda ugu dadaalka badan, dadaal lagu dadaalo nolol. Calaa xayaatin nakira laga dhigay, nolol uun tu liidata may noqoto, tuu ku dullaysanya may noqoto, tuu ku silcaya may noqoto, kii jecel weeyaan inuu noolaado. Wa min aladiina ashrakuu, gaalada mushrikiinta in qiyaamaba aaminsanayn iyagaa ka nolol jecel. Waxyaabaha qariibka ka mid ah, yuhuudigu wuxuu aaminsan yahay qiyaama inuu jiro, mushrikuna maba aaminsana qiyaama inuu jiro. Ninka aanay aaminsanayn inuu qiyaama jiraa, dee adduunyadanu is odhanayaa ha ka tegin, ilaa meel kaaga dambaysaa ma jirte. Waxay isagu inuu dhaamo yuhuudigu maadaama qiyaamo aaminsan yahay, laakiin xataa kuwii gaalada ahaa ee qiyaamaba aan aaminsanayn, Yuhuuddu iyaga ka nolol jecel ayaa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Yawaddu axaduhum law yucammaru alfa sanatin wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucammar. Yuhuudigu wuxuu jecel yahay 1000 sanno in la cumri siiyo, 1000-ka sannana dee cadaabka Ilahay kuwa ka fogeynaya ma. Wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Waxyaabaha keenaya fulaynimadan la sheegayo tana kow ka ah, inay jecel yihiin inay noolaadaan. Waa kii Ilaahay uu yihi: waxaad tirahdaan fatamanaw lmowt in kuntum saadiqiin. Hadday Ilahay idin jecel yahay, bal geeri jeclaada inaad dhimataan. Walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim. Dulmiga iyo gaalnimada iyo kufriga iyo xadgudubkay geysteen aawadeed ma jeclaanayan inay dhintaan. Saa daraaddeed ragga iminka iswajahaya waa niman yuxibuuna almowta kamaa yuxibu alyahuudiyu alxayaata, waa niman geerida u jecel sida yuhuudigu nolosha u jecel yahay. Labada keeba guulaysanaya kula tahay marka? Nin diyaarba waa inuu dhinto iyo nin inuu noolaado doonaya. Ka geerida rabaa dhimanaya ayaa adkaanaya, sooma ka kale uu firdhanaya, caguu wax ka dayay. Saa daraaddeed baa mid iyaga ka mid ah warbaahintooda ka shaqeeya oo Israa'iiliya ayaa wuxuu lahaa: nimankani Falastiiniyiintu ciyaalkoodana ma jecla, nafahoodana ma jecla, waayo hadday jecel yihiin mar hore iskaga tegi lahayd meesha. Maxaa soo taagan un meesha? Niman soo taagan uuna inay dhintaan rabaa weeyaan buu ku leeyay. Laakiin yuhuudigu dee cagahay wax ka dayeen, way idinka arkaysay u silcayeen iyo say u baaba'sanaayeenna way inagii arkeen.